Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Muna Home. Waa anigoo Muna ah, halkaad naga daawanaysidna waa Muna's Home. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak asxaabta. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sharaxaad kale oo qurxan oo fudud oo simple ah ayaan u sameynayaa miiska qadada. Marka insha Allah ila socda asxaabta sidaan u sameynayo. Alaabo badan ma isticmaalayo, wax yar oo qurxan oo fudud oo simple ayaan rabaa. Marka hadda alaabtii taale ayaan ka qaaday, saad arkaysaan maradii waan ka qaaday, waan tirtirayaa miiska, waan qalajinayaa miiska. Saad arkaysaan waa dhalo, bacdaani aniga ayaan jeclaystay, aniga ayaan saartay. Alaab haddii ay jiraan oo yacni aadan ka helin kalarkiisa ama duugduug wax yar u noqday, maasha Allah waad bedeli kartaa adoona qarash badan ama lacag badan aadan isgelinin. Waxaad soo gadanaysaa bacyaashaani, waad ku dhegsanaysaa. Marka maasha Allah bacdan xitaa waxaan ku jeclahay, yacni wasaq yar haddii ay korto xitaa kuma raageyso, dhaqso ayuu wasaqdii ka baxaa. Waa bac yacni maasha Allah nadiif oo ma aqa wallahi runtii waxaa ku tilmaamo qofkii yaqaana la yaqaana, yacni wasaq badan kuma dhegeyso. Ilmo yaraa ii jooga. Marka maasha Allah waxaan ku dhahay maanta hal mar istiraashada haddii aad marisid wasaqdii dhan way ka baxaysaa. Wax maantana inaad u baahan tahay inaad rogrogtid ama xoog kaaga baahan ma ahan. Marka maasha Allah kalaro walba ayay leeyihiin, kalar walba kalarkaad jeceshahay ayaad saaran kartaa. Marka aniga laba kalarkan ayaan jeclaystay oo marble ayaa loo yaqaanaa. Jikadoo dhanna asiga ayaan ku wada dhejiyey. Jikadeydana insha Allah waa idin soo duubi doonaa mar anaa idin tusinayo. Marka hadda waa kana, waan soo tirtiray miiskii, waan hagaajiyey. Waxaan saaranayaa marka maradan yar, maradan yar ayaan saaranayaa. Maradan daahigana waa isku ekeysiiyey. Alaabta ayaa marka hadda soo diyaarsanayaa oo aan ku sharaxayo alaabta. Marka maasha Allah wax badan oo dukaan inaan aado oo aan soo gaday ma jiraan, waxa dhan guriga ayay ii yaaleen. Markaas muraayadahani waa taqaaniin, waa saddexba muraayad oo iswadata. Saddexdan ayaa yacni ka horta base ahaan uga dhigaa. Dhalooyin ayaan isticmaalaa. Yacni sharaxaadda maanta aan rabo inaan miiska aan ka dhigo waa wada muraayad iyo dhalo keliya. Waa simple, clean iyo qurux, maasha Allah lagama sheekeyn karo intaba. Haddana waqtigii qaboobihii ayaa sii dhammaan raba, barafkii waxaa loo sii socdaa, waxaan ku dhahay kuleelihii iyo spring. Marka maasha Allah waxaan jeclahay guriga inaan ku qurxiyo ubaxyaal oo midabo leh. Ubaxyaasha midabaha leh maasha Allah iftiinka guriga markii uu soo galo qofkaba hore indhihiisa ayuu qabanaa. Marka ubaxyadaas ayaan jeclaa inaan ku qurxiyo, laba kalar inaan isku daro. Inta badan waxaan jeclaa inaan isticmaalo kalaro yacni maasha Allah ifaayo qofka indhihiisa qabanayo. Marka waa kuwan hadda dhalooyinkan ayaan soo diyaarsaday, ayaan isticmaali doonaa. Intooda waa wada dhalo iyo muraayad ayuu ka wada kooban yahay sharxaadaan isticmaalayo. Marka maasha Allah asxaabta, haddii aad channelkii aad ku cusub tahay, walaal ha moogaanin inaad soo booqatid, aad insha Allah igu tixnaatid. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan ha hilmaamin walaal gambaleelka inaad shidatid, si yacni hadhow fiidiyoda aan soo geliyo saad u aragtid. Markana maasha Allah waxaan kaloo soo diyaarsaday shumacyaal ayaan isticmaalayaa. Shumacyaasha maasha Allah gurigana way qurxiyaan, decoration ahaanna waa loo isticmaalaa. Qasab maahan in la shido, waqti aad u baahantahay waad shidan kartaa, haddii aadan shidanaynin decoration ahaan ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda waa kanaa saad u jeedaanbo, dhalooyin dhaadheer, kuwa balbalaaran, kuwa kuukuusan intaba waan isticmaalaa. Quruxda alaabta waxay soo baxaysaa yacni wixii markay isku form aysan ahayn, isku dhirir intaysan ahayn ayuu waxa yacni maasha Allah quruxdiisa soo baxaa. Hal shay oo ama alaabo badan oo yacni isku dhirir ama isku form ah ma fiicno. Waxaa fiican yacni wixii inaad kala duwdid oo kala size, maxay mid dheer mid gaaban, in wixii la isku daro. Marka maasha Allah alaab qurxan ayay kusoo baxaysaa. Marka hadda waa kan alaabtii oo dhan waan soo diyaarsaday. Saddexdan muraayad ayaa maasha Allah horta ku hormarayaa oo base ayaan ka dhigaa. Marka saddexda muraayad wax space aan u dhexaysiinayo ma lahan, waan isku dhejinayaa. Waa kana sidaan ayaan iskugu dhejinayaa asxaabta. Maasha Allah muraayadahana lagama sheekeyn kara, aad ay u qurxan yihiin, decorationo badan ayaad u isticmaali kartaa. Waxaan hadda soo diyaarsaday marka dhaladaani saad u jeedaan waa kana wareegaasi oo tushtushta leh. Waxaa loogu talagalay in ubaxyo la suro ayaa loogu talagalay. Marka summerkii oo kale maasha Allah waxaan soo gataa ubaxyo fresh ah ayaan susuraa oo hoos biyo ayaa dhalada lagu shubaa. Ubaxyaasha freshka ayaa lasoo gadanaa, waa la jarjaraa, waa la gelinaa.
Maasha Allah, ubaxyaasha fresh-kana aad ayay u fiican yihiin. Guriga yacni busta iyo boorka waxaas ayuu kaaga bixinaya, carafna wuu leeyahay. Marka hadda ubaxyo mahaayi oo fresh ah, marka waxaan isticmaalayaa ubaxyo oo yacni oo plastic ayaan isticmaalaa. Dhalooyinkan waan isticmaali doonaa. Waa labo dhalo oo isku mid iyo laba dhalo oo isku mid ah. Marka gees iyo gees ayaan ka dhigaa, labada dhalana gudaha ayaan gelinaa. Waxaan diidaa yacni spaceka u dhexeysa muraayad ayaan qarinaa. Marka waxaan ku qarinayaa dhalooyinkaas ayaan ku qarinaa. Labadan dhalo waaweyn aad ujeediin geeska ayaan rabaa inaan ka dhigo. Shumacyo ayaa la gelinaa asigana, shumacyadan dhaadheerka oo aan soo diyaarsaday ayaa la gelinayaa. Waa kaa, gees ilaa gees ayaan ka dhigaa. Sharaxaad badan oo yacni waqti alaab badan ama qarash badan qaadanaysa ma ahan. Aad ayuu simple u yahay, aadna u fudud yahay. Alaabta dhan guriga ayaaba ii taalay. Shumacyadan yaryar waxaan gelinayaa marka oo loogu talagalay dhaladaasi. Labada dhalo ayaa loogu talagalay. Waa qaldan saad ujeedaan, haddana waan bedelay. Kuwa kale xitaa waa saaran kartaa, qof diidaya ma lahan, laakiin aniga ayaa jeclaysanin. Yacni labadaasi gees ilaa gees ayaan ugu talagalay. Labada kale oo dhexdane, maasha Allah, waxaan gelin doonaa shumacyadan ayaan gelin doonaa haddaan idin tusinayo. Shumacyadan maasha Allah saad ujeedaan biriq biriq ayuu wataa, glitter ayuu wataa. Mid cad waaye, midna madow waaye. Shumacyadan hadda aan ka hadlayo waa madow oo biriq biriq ku jiro ama cadaan. Marka kaa rabtid madowga ama cadaanka labadaba waa tijaabina, laakiin waxaan u malaynaa cadaanka inaan qaadan doono. Aad ayaan u jeclahay maasha Allah alaabta markay caddahay oo wada dhalla ay tahay, yacni quruxdeedii yaa soo baxaysa alaabtii. Marka waa kuwaana shumacyadii cadka ayaan doortay, halkaasi ayaan surayaa. Marka hadda waxaan haystaa afar shumac oo aan isticmaalayo, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, maasha Allah. Waxaa kaloo marka inoo xiga labada yaryara, waa kuwaana asigana halkaas ayaan suri geesaha. Waxaa inooga ubaxyadii ayaan bilaaba. Marka ubaxyadii waa kuwana, labadan kalar ayaan isku darayaa. Saan idin sheegayba, hadda qaboobihii ayaa laga bixi rabaa oo summer ayaa soo dhow. Ubaxyo waxaan jeclahay marka uu muuqdo oo kalar leh inaan isticmaalo. Labadan kalar ayaa marka doortay, cad iyo waxaan isku darayaa kalarkan oo kastoo aad u moodid inuu yahay orange camal. Banaanka orange orange ayuu ka yahay, gudahan yacni wuu sii madoobaanayaa, orangekii oo clear ma ahan. Marka wax yar orange oo pink xigeen ah ayaa loo moodaa ayaan isticmaalaya ubaxyadaani, maasha Allah. Marka qasab maaha yacni alaabta guriga kuu taala leh isku day inaad macbileysid oo waxa aad ka bedeshid. Nashqada waad aragtay, yacni maalin walba qof oo baxaayo soo adeegayo ma lahan. Wixii guriga yaala leh waxaad kasoo saaraysaa alaab yaroo qurxan. Markaad ku caajisidna, maasha Allah, haddana waad bedeleysaa. Qasab maahan maxay ahayd in la baxo maalin walba lasoo adeego. Marka maasha Allah, hadda waa kana dhaladii waa wada geliyey. Weli kastoo yar waxaad moodaa qaboobihii inuu jiro annaga dhankeena. Marka waxaan sameynayaa shumacyadan yaryarka ayaa geesaha ka dhigaa. Shumacyadaas maasha Allah markii la shido kuleel ayaa laga helaa guriga dhan, maasha Allah qandac kuleel ayuu ka dhigaa. Marka shumacyadan ayaan isticmaalaa oo geesaha ayaan ka saaraa. Geesaha markaan ka saaro kulligood marka waan wada shidaa. Hadda maasha Allah waaba dhameyna, waa kanaa sharxaadii. Sharxaad yar oo qurxan oo fudud ayuu kusoo baxay. Waxaa kaliya inoo haray oo hadda aan sameynayo waxaa waaye dhalooyinkii yaryaraay oo carfisadii aan ku shubtay oo guriga carfinaysay ayaa ii diyaar ah. Maasha Allah, carfadaas haddaad xiiseynaysid, yacni qaab yar oo fudud oo guriga aad ku carafsan kartidna, insha Allah videoga hoos ayaan idin soo dhigayaa. Hadda ka hor waan soo sameeyey, YouTube channelkii ayuu ku jiraa. Lagama sheekeyn karaan ku dheh, dhalo walba oo saana gurigeyga way taalaa, meel walba ayaan ka dhigaa. Aad ayay u carfaysaa, caraf oo yacni ilmaha dhibaysana ma ahan, waa caraf qof walba maasha Allah gurigaada markii uu soo galo lagama sheekeyn karo si ay u carfayso. Insha Allah saan waxaan sameeyey iyo waxyaabahan isku dardarana hoos ayaan soo dhigaa linkiga. Insha Allah ka faa'iidaysta asxaabta, dib u laabta soo daawada videogaas haddii aad rabtid yacni maasha Allah gurigaada inuu noqdo mid mar walbo oo caraf ah, dadka markay kugu imaadaan oo laga sheekeyn karin. Waa kana marka maasha Allah asxaabta, hadda waaba inoo dhameeyey decorationkii, wax inoo haray ma lahan. Shumacyada kaliya ayaan shishidaynaa, kadib insha Allah waan idin tusin doonaa sida uu kusoo baxay sharxaadeeni.
Shumacyadii ayaan hadda shishidayaa, maasha Allah. Hadda waaba dhameeybo. Insha Allah codsiyaal haddii aad qabtiin, hoos fariinto aad igu reebi kartaan, asxaabteyda. Insha Allah intii aan ka gaaro waan soo gelinayaa. Mar walba waxaan jeclahay, maasha Allah, in aan idin fuliyo codsiyada aad iga soo dalbataan. Maasha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen sharaxaadani fudud oo quruxda badan oo yacni maasha Allah indhahaada markay qabtaan ay soo jiidayaan. Meel walba ayaanu ku sharxan kartaa, qasab maahan miiska qadada, laakiin miiska aniga ayaa jeclaystay inaan bedelo. Maasha Allah, waa kana asxaabta, sidaan ayuu kusoo baxay sharxaadii markii aan dhammaynay. Waa kana kalaradan aad ayaan ugu helay, yacni maasha Allah. Hadda qaboowihii markii laga bixi rabo banaanka, waxaan ku dhahay qorax, guriga iftiin ayaa soo galayo. Kalaro waxaa la isticmaalaya marka wax yar oo furan oo dadka soo jiidanayo oo bright ah. Guriga maasha Allah qurux ayuu u yeelayaa. Waa kana, sidaan ayuu kusoo baxay sharxaadeeni. Alaabo waa aragtay, hadda alaabo badan miiska ma saarno. Wax yar oo fudud ayaa maasha Allah waxay noqonaysaa wax weyn oo qurux badan oo laga sheekeyn karin. Insha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan, aad ka faa'iidaysateen. Fadlan haddaad ka faa'iidaysatahay, iga hilmaamin subscribe, like and share. Hana hilmaamina in aad furataan gambaleelka si aad ula socotaan mar walbo oo aan video aan soo geliyo. Insha Allah ilaa video kale aan ku kulmeyno, kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.